Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa safar shaqo ku tegey tuulada Qorijable oo ka tirsan degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex. Ujeedka safarkani waxa uu ahaa heshiisiinta laba reer oo wada degan deegaanka Qorijable oo khilaaf dhul daaqsimeed ahi uu dhex maray. Garnaqsi iyo wadahadal dheer xaajada ay reerahan isku hayeen oo ay goobjoog ay ka ahaayeen madax dhaqameedka deegaanka iyo gudoomiyaha degmada Sabowanaag Khadar Sheekh Siciid Nuur, taliska ciidanka booliska ee degmooyinka Sabowanaag iyo Salaxley. Kadib gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa soo saaray go'aan ah in aan dhulkan la kala sheegan karin oo uu yahay dhul daaqsimeed. Amarkana ay fuliyaan gudoomiyaha degmada Sabowanaag iyo ciidanka booliska ee degmada Sabowanaag. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii labada reerood.
Sidaa ummaddu dee garatay, dowladdu garatay, badho saabku gartay ee labadii degmaba ku joogaan, dee ayuunbaanu ku qanacsannahay oo dee saaka dowladdu indhahayagii weeye. Nin indhaha iska ridayna cidluu ordaya, dee sidaasaanu ku qanacsannay.
Dhulka dowlad baa ka jirta. Go'aankaa bara saabka uu soo jeediyey ee aynu halkaa isugu midnay labadii degmo ku fadhiyaan dhinaca aan ka tirsanay waanu qaadanay, waananu liqnay.
Waxaa weeye, aad baan kugu ducaynayaa, aad baan kugu ducaynaya, waana ku faraxsanay sidaa aad noogu afjartay ee labadan qoysee walaalaha aad arrinkooda u beraysay. Aad baan kugu mahadnaqayn adeer, waayo culays baad naga furtay adeer, naxdin baa naga hayso, dhib badan baa naga haysato, kabaha naga dhammaaday hore taariikh dheer. Ilahay waxaan baryaa inuu miisaanka xasanaad kugu daro.
Marka la leeyahay waa dan guud, waan idiin sharxayaaye. Daad maaha macnaheedu dad kalena waan idinku soo raraynaa maaha. War labadiinna qoys baa deganaanaya, waa wada daaqaysaan. Wixii islaamee soo guurta ahee meeshaa daaqayaan amba Soomaliya cid looma diidayo. Marka hore miyaa u diidi jirtay cidda daaqda? Dee maya, looma diidayo soo ma? Idinkana idinka badan. Haddaa markii hore wax kale ku tala gasheen, go'aan weeyaane liqa.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Labada raas ee hawshan ay ka dhexaysay labaduba si fiican bay uga shaqeeyeen. Haddaan ku soo gededego hawshan, horta dhulkan Ilaahay baa iskale. Waa dhul wanaagsan oo wada dhira oo deegaankiisu wanaagsan yahay 100%, oo wada dhira oo neecaw iyo udug uu ka muuqdo. Dhulkan waa dhulkii daaqsinta, waa dhulkii Ilaahay, dhul la kala sheeganaya maaha. Go'aanka aan idiin sheegaya maanta waxa weeyaan, idinkuna ka dhawaajiseen ee oggolaateen inuu dhulkaasi noqdo dhul danguuda, dhul daaqsin xoolaha u ah. Waa dhulkii xooluhu wada daaqayeen, waa la wada leeyahay. Qoys gaarina ma laha, qoys kaloo gaarina ma laha. Dadka halkaa joogaana waa dad walaala ah. Arrintaana waa ka markhaati, waa guurti weeyaan. Odayaashaasi waxay goobjoog u yihiin oo ay markhaati ka yihiin inuu halkaa go'aan adagay ka soo baxay. Go'aankaasoo ah in meeshaa la wada leeyahay, dhul danguuda uu yahay oo dadkoo ka dhan ka dhexeeya, xoolahoo dhan ka dhexeeya, oo ah daaqsimo guud, dhul daaqsimeed guud inuu yahay weeyaan. Waa go'aan kama dambaysa.